Indhaweydba wadan sahladaysadaradaydiya ma safaynin maansooyinkian sayidka welaya salku leeraya mahan ma bixin soonfur dabadeeda subuuqay dhammaadaba mar baan saari jiray luuqaasidada qabsaduu leeyahay iyo subuuqyo dhaadheer labadaba markuu seego waygaasuurkuhantahay ansafeeyo mansana dicdigaysihati laftiidu anigoo sebiyoon sitaleebiya qaanso oo sideedon isku hasiyo sabad reerka fogaaninoon lay aaminin soofkiyo saaqan maantaan joogno gabaygu way ku sugnaayo suxufinta dhawaaqdana aniga ugu sarreeyo haddii aan sixi waayo amaan sarsariigo amaan sarmaseejo amaan kasalguuro ama laygu saluugo samicinta maqlaysa ay su'aalo hadhowto. Ilaahan waxba seegine subuuciisa qur-aankiyo sabaxooyinku sheegayo saciiro iyo naciima rabbigii kala seerayo marka suurtu dhawaaqdo lasoo saaro makhluuqa shaqiga iyo saciidka maalintaad kala socdo dembigaanu samaynay rabbigayow naga saamaxay.
Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cabkuha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cabkuha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku jirnaa maalmihii iyo toddobaadkii xorriyadda aan ku xuseenno 60 guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay xorriyaddeedii heshay iyo midowga ama midnimada waqooyi iyo koonfur. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibadda iyo gudaha, rag iyo dumar, ciroole iyo caruur, mucaarad iyo muxaafid, waqooyi iyo koonfur iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaan ku boorinayaa ama aan ka codsanayaa inay qeyb weyn ka qaataan xusidda maalintan weyn ee aan 60 jirsannay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kaloo aan rabaa inaan ka codsado meel kasta ay joogaan, hadday joogaan guryahooda iyo goobahooda ganacsiga, inay ku soo bandhigaan, ay ku muujiyaan astaanta qaranka oo ah calankeenna, ayna muujiyaan inay tahay 60 guuradu inay tahay maalin weyn oo kulligeen nagu wada weyn inay tahay. Waxaan rajaynaynaa inay noo noqoto dabaaldeggan mid nabadeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan rabaa inaan ugu hambaleeyo munaasabadda qaaliga ee 26-ka Juun 60-kii lagu gaaray xorriyaddii qayb ka mida dhulka Soomaaliyeed ka xorowda gumaysigii, calan Soomaaliyeed la saaro. Halkaas waxaa kusoo gabagaboobay halgan dheer oo gobonimo doon ah oo ummadda Soomaaliyeed ay u gashay inay xor ahaato sida ummadaha kale ee adduunka. Marka waa isugu hambaleynaynaa, waa isugu bogaadinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey oo naf iyo maal ku bixiyey waqtina waa u ducaynaynaa. Runtii waxay qabteen shaqo aada u weyn. Waxaan shaki ku jirin laakiin mas-uuliyaddaas mid lamid ah ama ka weyn inay maantana saaran tahay. Isu soo celintii ummadda Soomaaliyeed iyo midaynteedii iyo ummadda Soomaaliyeed wixii ay ka filaysay xornimada Iyo dowladnimada oo aan sidii la rabo u fulin in laga shaqeeyo. Arrintaasna waxay u baahan tahay dadaal aad u fara badan. Waxay nooga baahan tahay inaan la nimaado caqli cusub iyo fikir cusub inaan la nimaado ay nooga baahan tahay. Marka waa rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala kana baryaynaa in Ilaahayna waafajiyo, annaguna aan dadaalno. Runtii wax iska imaanaya ma jiraan dadaal la'aan. Inaan wax ka bedelno xaalkeennana waxay ku xiran tahay inaan ka bedelno habkan u fikirayno. Dowladnimaduna waxay leedahay qawaacid iyo usus wax lagu dhiso ama lagu raadiyo. Marka dhammaanteen waxaa nagala rabaa inaan u jeesano dhismo dowlad cadaalad ah oo ummadda midaysa, u dhexaysa, keentana horumar iyo barwaaqadii laga sugaayey. Dowladna waxay ku dhisantaa waa heshiis iyo sharci. Marka taasaana ugu horeysa in laga bilaabo oo wixii hadda lahaayana lagu far adeygo, wixii dhimanna la raadiyo. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay waxaan uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo, horumar dhinac walba leh. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba oo caalamka ay ka joogaan. Munaasabaddan waa munaasabad aada u qiimo badan oo maalintii ugu horreysay ee calanka Soomaaliya, geegiga Soomaaliya laga taagay. Xildhibaanada sharafta leh, 3 maalin oo ay socotay doodan, qof walba fikirkiisuu dhiibtay. Fikirkiini guddigana way qorteen, annagana waa qoraynay. Guddoonka Golaha Shacabka iyo guddiga diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka caawa 8da fiidnimo markay tahay halkanaa isugu imaanaynaa. Maalintii Sabtida badi fariinta lasoo diro 9ka subaxnimaa ku qoran. Sabtida waxaan rabnaa aada in loo ilaaliyo. Waxaan rabnaa inaan gebagabayno matalaadda gobolka Banaadir maalinta Sabtida ah, haddii aan la idmo. Caawa waxaan rabnaa wixii la ururiyey oo fikirkiina ah iyo siiqadii inaan diyaarino. Siiqada markaan diyaarino maalinta Sabtida ah, Jamca ma rabno inaan wax diyaarino. Subax Sabtida ah waxaa laydin soo diraya, dee sidaa ogeydeen fariintii 9kaa laydin soo diraa. Waxaan rabnaa inaan lasoo daahin. Maalintaas waxaan gebagabaynaynaa subaxaas gelinka hore xeerkan matalaadda gobolka Banaadir. Maanta kulanka annaga halkaas ku xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.